Cryptocurrency marka siyaabaha aan uga hadlayna maxay tahay? Siyaabaha uga hadlayna waxaa weeyaan lacagahaasi aan soo sheegnay oo systemka waqtiyada soo maray waqtigooda wuu dhamaaday, macnaha wax badan ma sii jirayaan hadda. Waxaa fiican qofka inuu wacyiga la socdo nolosha dunida meeshay u socoto, inuu qofka ogyahay intuu nool yahay. Waxaan u baahana marka lacagahaasi aan ka hadalnay ma aha kuwa sii jiri doono waqtiyadaas. Sidoo kale fiat money ma sii jiri doonto. Marka sidee baan uga faa'iideynaa kuwa imaan doono 10-ka sano, 20-ka sano soo socod? Seen uga faa'iideysan karnaa ayaa muhiim qofka inuu u fikiro. Marka haddaba marka haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, generationka maanta lagu jiro bilow la ah haddii aad tahay, waad ku qasban tahay inaad raacdid nidaamkan crypto moneyga ah ama cryptocurrency ah. Sidoo kale haddii aad tahay qof generationkii hore ah, qof weyn, over 40 ama 40 sano aad ka weyn tahay, sidoo kale aad ku qasban tahay inta aad nooshahay inaad nidaamkan fahantid, maxaa yeelay waa meesha mustaqbalka u socod dunida ay u socoto. Haddaba marka inta ugu badan master classkan waxaan ku sharaxi doonaa siyaabaha cryptocurrency bulshadeena ay uga faa'iideysan karto iyo adiga oo maanta aan wax lacag aan haysan, dhaqaale haysan, sida aad ku bilaabi kartid cryptocurrency, islamarkaana ay kugu noqon karto, aad qeyb uga noqon kartid cryptocurrency. Waxaa soo sharaxay marka lacagaha in laba qeyb ay kala yihiin marka laga soo tago dahabkii iyo barter systemkii. Marka laga soo tago barter systemka, asaga wuxuu ahaa alaab alaab ku bedelo, gold systemkana wuxuu ahaa dahab wax ku bedelo kale. Laakiin halkan waxaan soo sheegnay inay fiat money ahayd lacagihii kale oo dhan aan soo sheegnay dowladaha ay lahayn, ama shilin ha noqoto ama warqad ha noqoto ama ha noqoto mobile mid lagu bixiya ha noqoto ama Mastercard ha noqoto, waxay ahaayeen fiat money. Laakiin cryptocurrency way ka duwan tahay. Markastaba uma baahna inaad Mastercard kula baxid. Way jiraan shirkado badan hadda sida Binance oo kale. Markaad Binance gashid ee aad Mastercardkaada qaadatid, coinkaada, lacagtaada coinka ayaad isticmaalaysaa, iyadoo markaas USDT stable coin loo bedela ayaad isticmaalaysaa. Laakiin waa muhiim inaad ogaatid waxyaala marka ay ku kala duwan yihiin. Rabnaa labadan lacagood, maadaama maanta adduunka labadan lacagood ay si rasmi uga jiraan oo ah fiat money iyo crypto money ama cryptocurrency wax la dhaho inay ka shaqeeyaan. Waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeyaan cryptocurrency waxaa abuuray ama lagu sameeyey computer ama wax la dhaha blockchain wax la dhaha ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale decentralize wax la dhaha ayaa lagu sameeyey, oo ah no one can control, qof markaasi isaga dhihi kara malaha, sida kuwa lacagahan oo kale dowladda ay controlsho ee xadidi karo, isla markaana revolution kicin karo ama kicin karo inflation ma jiro, sixir barar kicin kara ma jiro. Sidoo kale waa digital means of exchange, waa wax lagu kala bedelan kara qaab digital hawada. Sidoo kale limit supply ayay leedahay, waa meelaha ugu muhiimsan. Limit supply markii laga hadlayo waxa weeyaan wuxuu u dhaco inflationka waxaa weye lacagta Maraykanka oo kale. Maraykan marka uu dagaal galay, ama Ruushka dagaal hala galo ama Iiraan dagaal hala galo ama Ciraaq ha weeraro, whatsoever, waxa uu daabacdaa lacag balaayiin trillion lacag oo dollar soo daabacdaa. Markuu soo daabacdo, lacagtaasi faraha ay ka badataa. Lacagta markay faraha ka badato, ciidamadii aa lagu maalgeliyaa, wadamada markaasi taageerada siinaya ayuu ku maalgeliyaa. Waxaa markaasi dhacdo waxaa la yidhahda inflation, oo ah lacagihii inay bangiyada ka buuxsamaan, lacagihii inay ka buuxsamaan qasnadihii, halkaasna hoos u dhici dhaqaale u yimaado. Iyadoo taasi laga hortagaya ayaa cryptocurrency waxaa laga dhigay inay tahay lambar xadidan, sida hadda Bitcoin oo kale waa 21 billion oo lacag ah waay, laguma dari karo mana laga badin karo, inta loogu talagalay ayay ahaanaysaa. Waa lambaro la sameeyey, intaasaa shaqeynayo. Maanta haddii aniga aan haysto lambar, lambarna qofka kale uu haysto, qofka lambar uu haysto, uma baahno markaa in lambaro cusub lasoo sameeyo. Kuwaasi ayaa dunida saa ugu dhex wareegsanaya. Waa sababta ay qaali u tahay. Maanta cashirkan aan duubayo waa 6da bisha March ama bisha March 6deeda waay. Sidoo kale lacagta Bitcoin waxay maraysaa 34,000 oo dollar ayay maraysaa. Bilowgii dhammaadkii sanadka naga tegay 2021kii waxa ay tagtay $60,000 ayay tagtay. Sababta u tagaysa waxa weeyaan waa lambar xadidan, lacag xadidan weeyaan. Marka lacagahan dollarka laakiin ama fiatka ma xadidno, waa qof walba intuu rabu daabacanaya, dowlad kasta intay rabtay daabacanaysa, suuqa madow lagu soo daabacaa. Dad baa mashiinada intay qaataan malaayiin mashiinada kusoo daabaco, markaa suuqa kusoo daadiyo. Macnaa waxyaalahaas oo dhan waxay keenaan marka inflationka, waxay keenaan sixir bararka iyo hoos u dhaca dhaqaale ay keenaan. Sidaa darteeda markaa khuburada, aqoon-yahanada, dhaqaalyahanada waxay go'aansadeen marka in laga guuro nidaamkan cid kasta ay daabacanayso, laakiin loo guuro nidaamka ah mid secure ah, cidna ay daabacan karin, inta jirta la isticmaali karo. Shirkado kale way soo bixi karaan, coinan kale way jiraan. Maantaba malaayiin coin ee suuqa ku jirto. Waxaa kamid ah Dogecoin suuqa ku jirto. Waxaa suuqa ku jirta wax la dhaha Dogecoin ayaa suuqa taala, BNB ayaa suuqa taalo, Ethereum ayaa suuqa taala. Ilaa 14,000 ilaa 15,000 oo coin oo kala duwana suuqa yaala. Waxaana isku dhaa dhammaantood waa kuwa crypto ah oo amni ah.
Markay noqoto marka fiat, fiat waa lacag dowladda ay isleedahay samaysatay, waa wax la dhaha centralize oo ah dowladda sameysanayso iyo nidaamka lagu sameeyey, nidaam ay dowladda xakunto weeyaan. Physically waxaa lagu sameeyey nidaamka halka tan digital lagu sameeyey, taas lacag mashiin daabacaysa warqada oo sawir la saartay weeyaan. Way ka duwan tahay marka, waa unlimited supply, lama koobi karo intay tahay, cadad ma laha. Haddaba marka qof walba marka generationka maanta jooga, haddii aad tahay generationka maanta, haddii aad tahay generationka berri iyo haddii aad tahay generationka xigaba, waxaa muhiim ah oo aad daawanaysa muuqaalkan inaad lacagta cryptocurrency maanta ka faa'iidaysatid. Tusaale yar idin soo qaadan, tusaale idin soo qaadana waxa la wadaagayo lacagta cryptocurrency. Maanta qofka ganacsadaha ee Soomaaliya jooga, ama aan idhaahda Boosaaso degan, ama Muqdisho degan, ama Garowe degan, ama Kismaayo degan, ama Hargeysa degan, waxuu doonayaa inuu ganacsigiisa alaabtiisa ka keena Dubai, maxay dhahay, China, maxay Switzerland, New Zealand, wadamo kale oo banaanka ka keenaan ganacsiga ama alaabta aragteen waxaa isdabamaraya ganacsiga Soomaaliya oo kale banaanka laga keenaa. Dadka ganacsatada marka maraakiibta soo rarta, markay ganacsiga dalbanayaan alaabta, markay dalbadaan ay dalbanayaan, waxay ku dalbadaan waxa la yiraahdo lacagta doolarka ayay diraan, soo maha? Qofka markuu doolarka cadeeyo, lacagtaasi alaabta ay soo baxda, lacagta ay cadaato, doolar ay noqonaysa, doolarka loo diraa, doolarka alaabta lagu soo iibsanayo. Mustaqbalka dhow doolarkaas wuu dhamaanaya. China ma qaban doonaan lacagta doolarka ah. Sidoo kale China ma qaban doonaan lacagtooda cashka ah, shirkadaha waaweyn ee ganacsiga. Sidoo kale Indonesia, Dubai, wadamada alaabta dharka wax kasta laga dalbado dhan waxay qabsan doonaan dadka ay ku shaqeyn doonaan ama qaadan doonaan cryptocurrency wax la dhaha, ama bitcoin qaadanaya ama lacagaha kale coinkii qaadanayaan. Qofka marka Soomaaliya jooga, ganacsadaha ah ee malaayiinta dollar haysto, waxa u baahan yahay inuu helo malaayiinta dollar waxa uu ku bedesho oo ah si uu alaabtiisa ama goods orderkiisa u dalbado, waa inuu helo lacagta cryptocurrency. Intee buu ka helaya marka? Way ku adkaan doontaa, waa hubaal, way ku adkaan doontaa dadka ganacsatada ah ee Soomaalida ah ee dhaqaalaha haysto laakiin aan technologyda maanta fahmin, ee maanta lacagaha caalamka aan fahmin. Berri way ku adkaan doontaa in lacagtaasi ay dalbanayaan ay sii dalbadaan, ganacsigaas inuu sii socdo. Maxaa yeelay waa in la helaa dad markaa iyaga iyo u dhexeeyo iyo ganacsatadii kale alaabta ay kasoo dalban lahaayeen, oo iyaga doolarkii ka qaado, doolarkii bitcoin u bedelo, lacagta sarif badan ay marto, lacag badan ay ka go'do, markaas kadib loo diro alaabta lagu soo gado. Waa nidaam dheer ayay mari doontaa, waana hubaal, waad ogaan doontaa, way dhacaysaa. Laakiin yaa waay dadka ka faa'iidaysanaya? Dadka ka faa'iidaysanaya waxaa waay dadka maanta cryptocurrency sii fahmo ee gala suuqaasi. Cid kama xigto. Haddii maanta aad degan tahay Baraawa, haddii aad degan tahay oo mobeelka gacanta aad haysatid, lacagtaada walletkaada ay kugu jirtaa. Anigoo Norway jooga ayaad iisoo diri kartaa, adigoo Baraawa joogan kuusoo diri karaa. Maxaa yeelay nidaamka waxaan raacaynaa cryptocurrency raacaynaa. Marka adiga maanta haddaad sii fahantid, berri dadkaasi ganacsatada ah ee doonaya alaabada inay dalbadaan adiga ayay ku hoos imaanayaan, sababtoo adiga ayaa bitcoin haysto, adiga ayaa laga yaabaa inaad Ethereum haysatid, adiga ayaa laga yaabaa inaad BNB haysatid, adiga ku hoos imaanaya. Sidee baad maanta ku fahmi kartaa marka barnaamijkan cryptocurrency oo aad lacagtan uga mid noqon kartaa? Tusaale yaraa idin soo qaadanaya.